Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta xaqiijinta amniga iyo dib u furidda wadooyinka ay gudoomiyaan Al-Shabaab ee gobolka Bakool waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii shacabka degmooyinka gobolka Bakool looga qaadi lahaa culayska ay saareen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow oo kulanka faahfaahin ka bixiyay ayaa sheegay in laamaha amniga oo kaashanaya shacabka ay bilaabi doonaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu laamaha amniga ku amray inay si degdeg ah go'doonka uga qaadaan degmooyinka gobolka Bakool, islamarkaana ciidamada qalabka sida loo dhammaystiro agabyadooda.
May shir naniska weeray oo madaxweynaha Koonfur Galbeed niska weeray hay'adaha amniga gobolka Bakool, taasoo ujeedadeeda hayti ani laysku wareysada xaaladaha amniga gobolka, isla markaasna la dardargeliyey howlaha amniga, si arday Shabaab go'doonka gobolka ku haaya tallaabo leen ku qaada. May arday lays wareysaday caqabadaha jara iyo habka leen gudubi karo iyo waxyaalaha ambaahanyiin ciidamada hay'adaha amniga ambaahanyiin oo qalab ah. Dhammaan howlihii arday layska afgordi way naqdeena waa la najaxi. Mayna arday la go'aamiyey ani arday ciidamada noocyada kala duwan ku howlgalaan aag kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kasta oo ka tirsan gobolka Bakool, isla markaas linku adkaada nabadiidka Shabaab, shacabkana ammaan hala. May arday la go'aamiyey ani arday hoolasay la dardargeliyey sida arday inka dhaqso badan, isla markaasna laka ugaarsada Shabaab meel kasta oo arday laka tuhmaw. May kale arday madaxweynuhu arday ka gubaabiye hay'adaha amniga inay wada shaqayn dhow lalaweelada shacabka gobolka guud ahaan, maadaama arday shacabka shacab ballaaran ay lankastana danka jarta amniga inuu arday qayb ku qaada. May muhiim aha inay arday laka wada shaqeeyo guud ahaan amniga, isla markaas arrimogaas arrim oo arday laka guulaysidiyo waana waa iska afgordi. Maalmaha socdon mayl rajeey inay arday isbeddel weyn laku dareema gobolka Bakool dhinaca amniga, shacabka iyo ciidamada dhammaan inay arday la isla wada shaqeey iyo arday go'aan laka deeri. May rajeey inay arday wal alla walaagii arday caqabadka ah gobolka nololo shacabka bulshada inay arday insha Allah la tirtiri doono Ilaahay idin jey. May nasiib wanaag ah inay arday laamihii amniga oo dhan oo ka arday inta go'aan rasmiga laka deeri, taasoo la fadaa in lagu guduba xaaladaha adag ee hadda jara. Mayna arday madaxweynaha ballan qaaday inay dhammaan wal alla walaagi ta'siilaad ama agab oo ciidamadaas ka howlgali lahayn inay usug biyo oo arday ciidamada ka taakulay nooc kasta oo yo'in iyo arday madaxweynaha ballan qaaday. Mayna rajeena inay arday ciidamadaas waajibaadkiisa sax aan gudi doonaan insha Allah. Eedyada.